الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، أولا إلهي سبحانه وتعالى aynu ka cabsanno dhammaanteen meel kastoo aynu joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ina abuurtay oo koonkan ina keensaday. Ilaahay addoomihiisii baynu nahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadada inaan Ilaahay caabudno na Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukallaf buu nagaga dhigay, isagaa nagu kallifay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka mar walba in aan maaragtay waqtigeenna ku ilaalinno Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala oo aynu ku dadaalno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, arrintaas aynu xasuusnaanno. Cabsida Ilaahayna waxa weeyaan inaan amarka Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo daacada Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam inaanu raacno oo ku dadaalno. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay naga reebeenna inaynu iska ilaalino, ka fogaanno. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala khudbadeenna inaan ku taabanno maantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama isaguna abuurtay oo addoomihiisii aanu nahay, adduunka intaan joognana uu yahay waqti yaroo kooban la joogaayo oo qof walba maalin mucayana Ilaahay uu u qadaray uu ka tegayo. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu talagalay inaan ku noolaanno? Maxaana la ka doonayaa oo ay ku jirtaa badbaadadeenna aakhiro iyo midda adduunka, masaalixdeenna adduun iyo badbaadadeenna aakhiro maxay ku jirtaa? Maxay Ilaahay iyo rasuulkiisu ayna amrayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kana abuurtay ah iyo rasuulkiisa oo addoonkii Ilaahay uu noo soo diray ah oo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay ah, wixii ayna amrayaan muxuu yahay? Inaynu ku dhaqanno oo maaragtayna nafaheenna iyo duruufaheenna iyo masaaliixdeenna ku ilaalinno, mafaasiidda nolosheedana ina ka ilaalinaya in nafaheennu ay fasaadaan oo dhulkeennu uu fasaado oo bulshada iyo mujtamacu uu fasaado. Shayga keliyo naga ilaalin kara, wixii naga horreeyeyna noo caddaynaya, waxa naga dambeeyana sidoo kale noo saxaya, wixii aanu ku sugannahay iyo garaheenna iyo maaragtayna masaalixdeenna iyo nafaheennana aanu ku xallinayno, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wey. Waana isaga keliya midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey nooguna talagalay, yacnii in maaragtayna ruuxdeennu ay ku noolaato. Yacni waxa weeyaan nolosha mujtamaca ama shayga ruuxda u ah waa Ilaahay kitaabkiisa inay raacaan oo ku dhaqmaan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaanu soo dejinnay kitaab ayaanu xaggaaga ku soo dejinnay, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasoo kitaab barakaysan ah, si loogu tadabburo aayaadkiisa ayna ku waansamaan dadka caqliga u saaxiibka, ahlu cuquulka ah, dadka waxgaradka ah oo caqliga Ilaahay uu siiyey inay ku waansamaan. Waliyatadakara ulul albaab. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Wa haadaa kani kitaabun anzalnaahu, kitaab aanu kugu soo dejinnay wey, kaasoo mubaarakun oo barakaysan ee fattabicuuhu raaca wey. Fattabicuuhu isaga raaca, bimacnaa ku dhaqma weeye, nafhiinna ku tadbiiqiya oo noloshiinna ha raacdo noloshiinna wey. Wattaquu, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, lacallakum turxamuun. Sidaa haddaa yeeshaan waxaad mudan tihiin markaa in la idin naxariisto wey. Saasuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban, waxaannu idinku soo dejinnay kitaab, kitaabkaasoo fiihi dikrukum sharaf, macnaha kitaabkaasoo dhexdiisa waxaa ku sugan sharaftiinna iyo cisigiinna iyo karaamadiinna. Haddaad kitaabkaa raacdaan, gumaysi waad ka nabadgelaysaan in laydin gumaysto. Idinka unbaa wax gumaysanaya wey, oo maaragtayna colaad iyo faqri iyo dhibaato waad ka nabadgelaysaan. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin nicmaynaya. Yacni sharaftiinna oo dhan baa ku jirta wey. Ha, sharafta oo dhan. Sharaftu marka maxay tahay? Qofku waa inuu maaragtay darajadiisu ay sarrayso, Ilaahayna u nicmeeyo, wax kastoo naftu ay doonaysana uu helayo. Taas ayaa sharaf la yidhahdaa weeye, adduun iyo aakhirana uu ku badbaadayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxaan idiin soo dejinnay kitaab fiihi dikrukum, macnaha dhexdiisa ay tahay sharaftiinna. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Caqli ma leedihiinoo ma raacaysaan wey? Ha, miyaydan kitaabkaa raacayn oo ku dhaqmaynin? Macnaha meesha ku jira waxa weeye, haddaad kitaabkaa raacdaan caqli baad leedihiin wey, haddaydan raacinna caqli ma lihidin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale, wuxuu ku leeyahay: faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Waxaa macnaha waxa weeye xaggeyga idinkaga yimid hanuun. Hanuunku waa Qur'aanka weeye. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, qofkii hanuunkaa raaca ma dhumayo mana hoogayo, mana dhumayo adduunka mana hoogayo aakhira buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka laakiin ka jeesta Qur'aanka oo maaragtay ka leexda Qur'aankayga iyo xuskayga, nolosha adduunyadana ciriiri buu ku noolaanaya, ciriiri ayaa lagu nooleynaya, rafaad iyo maarata waxa weeyaan gumaysi iyo dhibaatooyin lagu sameeyo iyo faqri iyo maaragtay dilal iyo dhibaatooyin kama baxayaan. Aakhirana wuxuu imaanayaa isagoo indhala oo indhoolah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka isagoo ka hadlaaya macnaha waxa way fadligiisa wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Dadka Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya oo Ilaahay salaadiisa oogaya oo maaragtay wax bixinaya oo wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixinaya, nafaqaynaya, siran wacalaaniya u bixinaya, si qarsoon iyo si muuqataba, yarjuuna tijaaratan lan tabuura, iyagoo markaasi rajaynaya yacni waxa weeyaan ganacsi aan baarayn, yacni tijaaro, yacni faa'iido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u oofin doonaa liyuwafiyahum ujuurahum, Ilaahay ujuurtooda ayuu u oofin doonaa, wayasiidahum min fadlihi, Ilaahay fadligiisana wuu u siyaadin doonaa subxaanahu wa tacaala, innahu gafuurun shakuur. Soo ma jidin? Yacni ku dhaqanka Ilaahay kitaabkiisa cizigaasuu leeyahay iyo karaamadaasuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku arsaaqaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoona amraaya kitaabka Ilaahay in lagu midoobo, yacni koonkan oo dhan in lagu mideeyo, asagoo markaa ugu talagalay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilahay yidhi. Ilaahay xariggiisa qabsada, Ilaahay kitaabkiisa ku dhiga dhammaan saa u tihiin, hana kala teginina oo ha kala maartana kooxa kooxo ha noqonina, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idiin yimid Alle xaggii idinka yimid nuur, kitaab cad, kaasoo yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, kaasoo ku hanuuninaya qofka yacni ciddii Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacda ayuu wuxuu ku hanuuninayaa jidka toosan, waddada nabadgelyada ayuu ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih, wuxuu ka bixinayaa oo ka saarayaa mugdiyaalka, mugdiyaalka ayuu ka bixinayaa, ha oo jahligu kow ka yahay iyo wixii la mid a shirkiyaadka iyo jahliyaadka iyo macnaha fasaadka iyo waxyaalahaasoo dhan ayuu maaratana ayuu ka badbaadinaya, ka saaraya. Wuxuuna u bixinayaa ila nuuri biidnih, iftiinka iyo nuurka Ilaahay idankiisa. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, wuxuuna dadka ku hanuuninayaa jidka toosan. Ilaahay intaas markuu ka soo hadlay aayaadkaada soo koobinaaye, xadiiskan marka aan dhegaysanno, xadiiska Caliy bn Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah. Xadiiskaas marka macnihiisu waa saxiix wey, Siday culamadu isku raacsan yihiin. Sanadkiisa waxaa ku jira, laakiin xadiidka macnihiisu waa saxiix wey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: alaa innahaa satakuunu fitna, waxaa imaan doona yacni fitnooyin, dhibaatooyin iyo jahawareero ayaa imaan doona, jahawareer iyo isku qasan, xaalado isku qasanta iyo dhibaatooyin baa imaanaya. Faqultu ma almakhraju minha yaa rasuula Allah? Markaasaan waxaan ku yidhi rasuulkii Allah, maxaa lagaga baxaya, maxaa lagaga badbaadaya dhibaatooyinka iyo fitnooyinka markay xaaladu isku qasmaan oo macaasidii ay marka ay soo baxdo oo marka waxa weeyaan fasaadkii u bato, waxa lagaga badbaadi kara muxuu yahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: huwa kitaabullaahi buu yidhi, Ilaahay kitaabkiisa wey. Kitaabka Ilaahay ninkii markaa qabsado ku dhega kaasaa ka badbaadaya. Maxaa yeelay fiihi naba'un maa qablakum, kitaabka dhexdiisa waxa ah wixii idinka horreeyey wararkiisii oo dhan baad ka helaysaan. Wa khabarun maa bacdakum, waxa idinka dammeeya oo ilaa qiyaamu saaca dhici doonana waad ka helaysaan. Wa xukmu maa baynakum, waxa aad ku garramaysaanna isagaad ka helaysaanoo xukunkiinna iyo waxyaalaha aad ku kala baxaysaanna kitaabka dhexdiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku qoray. Wa huwa alfaslu buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa midka kala saaraya xaqa iyo baadilka, kala soocaya. Laysa bilhasli, ma aha macnaha ciyaar iyo dheeldheel iyo maaragtay wax lagu kaftamo ma aha macnaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, qofkii markaa kitaabka Ilaahay kibir uga tagaa, si kibir ah uga tagaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa ayuu burburin doonaa, ciqaab buu Ilahay ku burburinayaa. Waman ibtaqa alhudaa fii gayrihi adallahu Allah, qofkii wax kale ka raadiya hanuun, meel kale hanuun ka doona. Waman ibtaqa alhudaa fii gayrih, qofkii meel kale hanuun ka raadiya, meelaan qur'aanka Ilaahay ahayn yacni ka raadiya, yacni waxyaalo kaleeto iyo xeerar shaydaan iyo dimuqraadiyo iyo waxyaalaha xeerar yacni Ilaahay kitaabkiisa ka hor imaanaya, waxaa qofkii hanuun moodaa, adallahu allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhumin doonaa, Ilaahay wuu haabin doonaa. Maxaa yeeley isagaa xalkaa hanuun ka raadiyey. Wa huwa xablullaahi almatiin buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waana xariggii Ilaahay oo adag buu yidhi nabigu sal alla alay slam. Qofkii raacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninaya. Wa huwa addikru alxakiim weeyaan. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slama, yacni waxa weeyaan waa yacni dikri ama xusid, yacni waxa weeye xakiim ah, murti leh buu ku tilmaamay nabigu sal ly slam, yani oo xakiima weeye, xikmad yacni ku dheehan. Wa huwa siraadu lmustaqiim, waana jidka toosan weeye. Qur'aanku waa waddada iyo dariiqa toosan. Huwa aladii laa tasiiqu bihi alahwaa walaa taltabisu bihi alalsina walaa yashbacu minhu alculamaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka Ilaahay ninkii haysta, yacni hawooyinka iyo hawadu ma leexiso. Yacni qofka ku dheggan qur'aanka Ilaahay, waxyaalaha hawada ay qofka gala ee macnaha waxa weeye qofka dhuminaya, yacni ma leexinayso oo qur'aanka ayaa ka ilaalinaya. Yacni carabaduna kuma wareeraan, yacni carabaduna kuma wareerayaan, yacni kuma khaldamaan, culimmaduna barashadiisa kama dheregto. Walaa yakhlaqu calaa kasrati macnaha raddi, qur'aanka yacni waxa weeye soo celcelintiisana kuma duugoobo. Waxaa laga yaabaa hadallada kale ama waxyaalaha kale dhowr jeer markii lagu celiyo waa un lagu daalaya ama wuuba isbedelayaa, wixii waaqiciisa waa laga dhex baxayaa, waa la bedelayaa. Laakiin qur'aanka akhrintiisa ma duugoobayo oo mar alla markii aad akhrido, haddaad iimaan leedahay, waxaad ogaanaysaa inuu yahay wax walba inuu asagoo ka cusub yahay oo jadiid uu yahay oo nolosha uu la jaan qaadayo, uu la soconayo. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: walaa tanqadii cajaa'ibuhu, cajaa'ibta iyo yaababka uu xambaarsan yahayna ma dhammaanayaan, ma dhammaadaan. Huwa aladii lam tantahi aljinnu idaa samicaduu xataa qaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jinku markii ay dhegaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradda suuratuljinni, nabiga asagoo maraya Daa'if iyo Maka meel u dhexaysa, isagoo salaad subax tukanaya, ayaa waxaa u yimid jin la yidhahdo Naasibiin la yidhahdo oo Yeman ka yimid oo markaa iska dawaafay arla maraayay. Jinkaasaa dhegaystayo, markii ay maqleenna qur'aankii way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaba, waxaanu soo maqalnay qur'aan la yaab leh, yacni lala cajabo, lala yaabo, kaasoo yahdii ilaa rushdi fa aamanaa bih, kaasoo ku hanuuninaya jidka toosan ciddii markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo weeyaan. Man qaala bihi sadaqa, qofkii yacni qur'aanka Ilaahay ku hadla run buu sheegay. Waman camila bihi ujira, qofkii ku dhaqmana waa laga ajar siiyey. Waman xakama bihi cadal, qofkii wax ku xukumana cadaalad buu sameeyey.
Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim aw hadaa ilaa siraatin mustaqiim. Qofka ugu yeera dadkana wuxuu dadka ugu yeeray waddada toosan iyo hanuunka, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa tamasaktum bihima. Waxaan idinkaga tegay laba shay, haddaad ku dhegtaanna dhumi maysaan. Huwa kitaabu ullaahi wa sunnata nebiyihi, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waxaa inoo caddaatay, walaalayaal, nolosheenna waxaynu ku ilaalin karnaa adduun iyo aakhiraba waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allah alay slam. Haddaan ka tagno waan dhumaynaa, haddaan ka tagno waan dhumaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca waxa la idinku soo dejiyey oo xagga Rabbigiin idinkaga yimid. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, ha raacinina wixii ka sokeeya, yacni wixii asaga ka sokeeya, yacni ama isaga sokadiisa inaad samaystaan kuwa sokeeya ama gacal ha macnaha ha yeelinina, ha raacinina. Qaliilan maa tadakkaruun, waxaa yar oo aad u yar inta ku waansamayso arrinkan raacaysa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fastamsik bialadii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Qabso oo ku dheg midka lagu waxyooday xaggaaga, markaa waxaad ku sugan tahay jidka toosan iyo dariiqa toosan ayaad ku sugan tahay weeyaan. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaanu kuu yeelnay shariico iyo macnaha waxa weeyaan waddo cad ayaanu kuu samaynay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiise, faattabichaa, raac baa la yidhi nebiga. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha raacin kuwaan waxba kala ogeyn hawadooda, yacni kuwaan waxba kala garanaynin hawadooda ha raacin. Yacni waxaa laga wadaa cid kasta oo Qur'aanka Ilaahay ka leexatay oo ka ilatay, waxyaalaha iyo aaraada iyo cuquusha ay dejinayaan iyo waxyaalaha ay dadka u qurxinayaan ha raacin, waxna ha ku darsan baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Maalik raximahullah wuxuu yidhi markii macnaha la weydiiyey ummaddan maxay ku hagaagaysaa oo noloshooda ay ku dawoobaysaa, wuxuu yidhi: laa yasluxu aakhiru haadihi alumma ila bima salaxa bihi awaluhaa, wamaa salaxa bihi awaluhaa kitaabu ullahi wa sunnata nabiyihi sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu yidhi ummaddaani kuma hagaagayso, kuma suubanaanayso, yacni waxa ilaa wixii awalkeedii hore ay ku hagaagtay mooye. Markeedii hore ee Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam wixii ay ku hagaagtay uunbaa ummaddan aakhirkeedana ku hagaagayaa. Markaasuu wuxuu yidhi shayga ay ku hagaagaysana waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillah, marka Qur-aanka Ilaahay intaa keliya ma aha, waa bad weeye. Aayaadka ka hadlaaya wax yar baynu ka soo qaadanay mooyaane, Qur-aanka Ilaahay oo ka hadlaaya kumaan kumoo aayadood bay gaarayaan. Yacni aayaadka ka hadlaaya Ilaahay kitaabkiisa in la raaco, lagu dhaqmo. Qur'aankuna bal wuu u badan yahayba markii laga hadlaayo nolosheenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu addoommo u nahay, isagaana abuurtay, birrina isagaana dilaaya, adduunkana waa iska imtixaan weeye. Waxaa la rabaa marka nolosheenna inaan ku dabaqno, walaalayaal, inaan ku dabaqno Ilaahay Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala, kalaamullahi inaan ku dabaqno. Awalan waxa ugu horeeya oo aynu inaynu ku dabaqno inoo suurtagelinaya waa inaan baranno wey, ha barashadiisa wey. Waxaynu ognahay xaqiiqada markii laga hadlo 90% ama ka badan macnaha inaynan ku dhaqmaynin. Dhaqan haddii ay noqoto, yacni akhrintiisa unbaa inoo ah. Qur-aanka qiraa'adiisa in la akhriyo waa laga yaabaa inaan dhaqan ka dhiganno, laakiin ku dhaqankiisa in lagu tadabburo oo la raaco oo macnaha waxa weeyaan aayaadkii aayadda akhriday aad ku tadabburto oo aad dhaqan ka dhigato, aad raacdo, way yar tahay. Tusaalena waxaa u ah arrintaas inaynan u badnayn, lianna waxa weeyaan haddii Qur-aanka Ilahi aynu raacayno, waxa weeyaan in badanoo naga mida salaaddii Ilahay kama tageen, in badanoo dhallinyaradeenna ka mida sidii gaaladii uma dhaqmeen oo jeegada ma xirteen, oo macnaha waxa weeyaan maarata sidii gaaladii oo kaleeto dhaqankooda iyo labiskooda ma noqdeen, heesaha ma dhegaysteen, xijaabada kama aysan tegeen, bannaanada ma aysan yaaceenoo wiilashiiyo gabdhuhu isma dhex yaaceen. In badan oo dadkii ka mid ah Ilaahay kalaamkiisa markii ay maqlaan, waxyaalo kaleetana ay maqlaan, waxaa arkaysaa waxay ku tadabburayaan ama ay u khuduucayaan waxyaalihii kale, laakiin Ilahay kalaamkiisii ma dhegaysanayaan in badanoo ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa qofka muslimka intaa waxaa ka sii weyn oo jira, waxaa la doonayaa nolosha in lagu dhaqmo oo la isku xukumo Ilahay kitaabka subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay kitaabkiisa ka soo haray waa baadil, looguma talagelin nolosha muslimiinta in lagu dabaqo waxaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa ahay. Marnaba ha oggolaanin oo ha yeelin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa waxaan ahayn ayaa nolosha lagu dabiqi karaa oo lagu dhaqmi karaa oo lagu garrami karaa oo la raaci karaa.
Arrintaas marnaba ha yeelin. Wa ilaa haddii kale waxaa ku qabanaysaa aayaddii qur-aankeeda Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yascumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila addaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Ilaahay wuxuu leeyahy: ka warran kuwa sheeganaya inay rumeeyeen kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed iyo kuwii adiga kaa horreeyey, haddana waxay doonayaan inay u xukun tagaan dawaaqiidda, dawaaqiidda inay u xukun tagaan. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida. Ayagoo la amray haddana inay ku kufriyaan oo ku gaaloobaan, shaydaankuna wuxuu doonayaa in badan inuu dhumiyo. Lianna marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu noloshiisa ku dabaqo. Waxaanu ku khatimaynaa asarka markaa, yacni saxaabiga la yidhaahdo Abaa Muusa Alashcari radi allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, ayuu macnaha rag badan oo saxaaba ayuu soo jamciyey. Markaasuu yidhi: "Qur-aanka akhriya." Markay akhriyeen ayuu qur-aanka Ilaahay weyneeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qur'aankan waxaa ahaan doona mid laga ajarsiin doono, waxaa kaloo imaan doona mid uu culays ku noqon doono, yacnii dembi uu ku noqonayo akhrintiisa. Mid baa akhrinaya, marka uma ziyaadayo waxaan dembi ahayn. Wuu akhrinayaa laakiin kuma dhaqmayo, soma jedid? Waa lagu lacnadaya markaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Faattabicuu alqur'aana walaa yatabickum alqur'aan." Qur'aanka idinku raaca, qur'aanku yuusan idinka idin raacin. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Faattabicuu alqur'aana," qur'aanka raaca idinku, "walaa yatabickum alqur'aan," qur'aanku yuusan idinka idin raacin. "Fainahu man ittabaca alqur'aan habada bihi calaa riyaadi aljanna." Qofkii qur'aanka raaca, qur'aanku wuxuu dejinayaa beeraha jannada iyo barwaaqooyinka jannada ayuu dejinayaa. Waman ittabacahu alqur'aan macnaha zaja fii qafaahu facadabahu fi nnaar. Laakiin qofka qur'aanku asagu uu raaco, yacni wuxuu jeegay macnaha ku riixayaa cadaabka, marka cadaabka ayaa lagu cadaabayaa buu yidhi yani saxaabiga. Lianna qur'aanka ina adigu raacdo, asagu see kuu raacaya? Adigu haddaad raacdo, macnaha waxa weye jannuu ku gelinaya, laakiin asagu hadduu ku raaco, maxaa laga wadaa? Macnuhu waxa weeyaan wuu ku dacweynaya wey qur'aanku. Aakhire markaad tagtay, haddaa adigu raacin, wuu ku dacweynayaa. Soo Nebigu ma oran sala allahu alay wasalam: "Alqur'aanu xujatun laka aw calayka," buu yidhi sal slam. Qur'aanku ama xujo ayuu kugu noqonayaa ama xujuu kuu noqonayaa. Waxaa laga wadaa ama xujo ayuu kuu noqonayaayo wuu kuu doodayaa oo jannada ayuu ku gelinaya intuu kuu shafeeco, ama asagaba kugu doodayaho wuxuu ka odhanayaa: "Ilaahu ima uusan raacin, iguma dhaqmin, iguma tadabburin, wax kale ayuu raacay." Markaasaa qur'aankii baa kugu doodaya, markaasaa naartii loogu gelinaya, ciyaadan billaah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aan soo noqonno, kalaamka Ilaahay aan macnihiisa baranno oo aynu ku tadabburno oo aynu guryaheenna maarata gelinno. Oo macnaha ayaa macnaha waxa weeyaan ujeeddada ugu weyn waa fahamka qur'aanka, akhrinta maaha, waa in la fahmo wey. Qofku markuu shayga fahmo ayuu tadbiiqin karaa, laakiin hadduusan fahamsanayn maantana uu akrinaayo, waxba u ziyaadin maayo. Fahamka ayaa la doonaya inaan fahmno oo ku tadaburno oo ku dhaqanno, aan isku dayno. Alaa saluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbi wasalam. Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma.